Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo duhurnimadan aanu kugu soo gudbin doono qodobo aada u xiiso badan oo dunida kubadda cagta, islamarkaana sheekooyinkaasi waxay koobi doonaan naadiyada waaweyn ee Yurub, Man United iyo weliba kuwo kale oo ay kamid tahay naadiga markaa Real Madrid, Barcelona iyo weliba xitaa Gunners Arsenal oo aan markaasi kuu sheegi doono, weliba xitaa wax badan aan kaaga hayo. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantay. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan nadiga kubadda cagta Napoli guddoomiyahoodu waa u hadlay, ama presidente ninka ah waa hadlay. Wuxuu yidhi heshiis verbal ama mabda'i ah ayaan la leenahay ninkii Victor Osimhen. Ujeedadeenu waa in 2 sano aan cusboonaysiinaa. Wuxuu yidhi keliya dalab yacni mustaxiil ah ama ma aragtay shay aan waxba laga qaban karin dalab ah hadduu yimaado unbaa markaasi fasixi doonaa. Hore waxaa loo yidhi 150 milyan baa laga rabaa naadi kastoo dooneysa. Hadda almost waxa waye lacag sidaasi u dhow hadday noqoto miiska waa qaadan doonaa, macnaa ma diidi doonaan. Laakiin isaguna ma miyuu ogolyahay sanad kasta isagu Harry Kane oo kale inuu ahaado? Hadduu isagu jiro 2 sano markuu kusii daro, yacni chance iyo maslaxadba uguma jirto. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inaysan marka wax maslaxada ugu jirin, laakiin isku daya baa jira oo laacibkan la doonayo in lagu sii hayo Napoli ay ku dooneyso. Laakiin naadiyo kale baa jira oo Yurub aada ugu dagaalamaya. United oo kale u baahi marka baahan tahay, Chelsea oo kale waa kaga sii baahi badan tahay. Yani naadiyo badan baa, Real Madrid oo kale striker bay dooneysaa. Laakiin waxaas oo kale Real Madrid iyadu ma dooneyso inay la hadasho ama la kala gorgorto. Macnaha waxaa jira madax aan lala gorgortami karin. Laacibku wuu fiican yahay, laakiin maamulkiisa baa xun. Markaas Man City shalaytol waa hadashay. Man City waa hadashay. Waxa uu hadlay Khalduun Mubaarak, waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayuu isagu ka hadlay. Marka sanadihii shantii sane ee lasoo dhaafay ilaa iyo 2016kii laga soo bilaabo Pep ilaa iyo maantadan, yani 8 oo 7 sano, 8 sano buu isagoo hadda sii fadhiya. Lakin waxaa laga hadlay waxay tahay nadiga kubadda cagta City iyo weliba si u guuleystay inay markaa mashruuc sameyso. Yani City waxay kaga fiican tahay PSG baan kuu sheegaya, weliba xitaa markaasi kadib ku guuleysiga koobka UEFA Champions League. Firi, midda kood wuxuu ka hadlay sababaha City in la tuhmayo in xadgudubyo ay geystay markaa oo dhanka dhaqaalaha. Markaas wuxuu horta waqti dheer bay qaadan doontaa, laakiin waan caddayn doonaa maalintaasi natiijada ay soo baxdo. Waraysi baan kugu iman doonaa, waana wax badan baana ka hadli doonaa. Si cad buu isagu kaga hadlay markaas, si waafi ayuuna usoo bandhigay marka. Laakiin wuxuu xusay naadigan waqti dheer inay qaadato marka guushan marka la ego. Firi, waxuu yidhi saddexle inaan ku guuleysano wax weyn buu yidhi, laakiin saddexle inay ku guuleystaan farqi baan kuu sheegaya aniga. Marka inta hadalkiisa aan dhamaystirin, nadiga kubadda cagta City sanad 16 baa looga adkaanayay, sanadka dambe sideed bay tegeysay, waa lasoo garaacayay, 16 bay ku hareeyeen, waa lasoo garaacayay, sanadkii ku xigay semi final bay gaarayeen, sanad bay final ka tageen, sanadkiina Chelsea baa ka qaaday. Marka ilaa sanadkii ugu dambeeyey ay ku guuleystaan sanadkan. Markaas maxay ku gaareen? Marka joogteyn. PSG inta Pep isagu joogo imise macalin baa isaga dambeysay? Kasoo tag Laurent Blanc iyo Carlo Ancelotti ba kasoo tagba, kasoo bila Unai Emery. Unai Emery ka dambeeyey Tuchel. Tuchel waa ka tegey, waxaad ogeedeen noo dhiibay Pochettino. Pochettino waa ka tegey, Galtier. Galtier hadda waa ka tegayaa. Yani inta macalin intaa waxaa joogay City, waxaa jooga Pep. Waa farqiga u dhexeeya marka kuwan iyo kuwan. Yani kuwan waxay leeyihiin joogtayn. Ninka chance baa la siiyey, waa loo ogolaaday, farta baa laga saaray. Marka hadda haddii loo dhiibo Luis Enrique, waa in la siiyaa chance, waa inuu helaa ugu yaraan sanado kale oo isaga ku dagaalami karo. Laakiin 2 sano baad siinaysaa, sanad baad siinaysaa, Champions League baa laga reebaya, macquul. Sidoo kale City firi, 11 xidig oo cajiib bay helayaan, boos kasta bay ka xoogan tahay. Farqiga maxay tahay? Lama soo qaadanin Pepe hal xidig iyo hal xidig oo Haaland waa la keenay, laakiin Haaland goormaa la keenay? Marka la dhisay 10-ka xidig oo dambe, koox cajiiba wada shidan.
Waa loo keenay keliya qeybtii naaqiska ka ahayd bay ahayd, gaarigu waa duulay. Waa farqiga marka lagu leeyahay City iyo PSG, waa farqi marka. Laakiin kuwan saddex dhinac buu markaasi ka soconaya, waana gaari laba lugood aan ku soconin ee dhinac ka socda. Marka sidaas bay noqotay City. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa Pep Guardiola iyo 7dii sane ee kooxda uu la joogay. Waxaan ka hadlayay waa waxa hadda aan ka hadlay oon ku lahaa Janis markaasi in la siiyo macalinka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta City waxaad arki karaysaa inay u baahan tahay in macalinkan markaasi xitaa haddii uu ka tago, macalin ugu yaraan falsafadiisa soo dhaweyn karaa iyadu ay haystaan. Waa sax, mashruuc bay sameeyeen, intaasoo kooxood waaye, laakiin haddana waxay u baahan tahay markaa sanadahaasi usii wadaan meel inay gaaraan. Firi Rodri, waxaa leeyahay ku guuleysiga koobkii Champions League iyo weliba koobkii dhawaan ku guuleystay, afar koob buu qaaday. Koobka la siiyo laacibiinta ee markaasi bilada kubadda dahabka ayaa laga yaabaa isagu inuu aada baa leeyahay, inuu qaato baa suuragala, waan arki doonaa. Warbaahinta Catalonia laga leeyahay waxay tilmaameysaa Gundogan weli hadaf kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yahay, weli damaano isagu dalbanayo. Barcelona waqtiba waqtigu ma hayo, macnaa waqti ma haysa, macnaha Laporta waqti uma harin. Waxay u baahan tahay kooxdu in xidigu ay markaa ceyriyaan ama push gareeyaan oo markaa xidigu badan iyagu ay diraan. Yani yaa hadda joogo? Dion iyo weliba markaasi Stegen oo iyagu diidan inay lacagta jaraan ama yareeyaan markaas. Marka Dion inuu yareeyo wuxuu kaga ogol badan yahay hadda inuu markaasi baxo oo Man United isagu aado markaa, ama xitaa naadi kale oo lacag saasa siin doonto. Laakiin Pep waa ka hadlay Gundogan shalay, wuxuu sheegay Gundogan naadiga kubadda cagta Barcelona inay jeceshahay, laakiin iyaguna ay jecel yihiin oo ay ka shaqeynayaan inay sii joogo markaas. Yani Gundogan waxaa u dana 3 sano Barca uu ka helayo ama meel ka helayo, intaa waa caddeeyey markaas. De iyaduna waan arki doona dii wax isbedelayaan. Firi Bernardo, Sacuudiga waa la tilmaamay maanta. Moretto wuxuu leeyahay PSG dalab bay siinaysaa, Hilaal Sacuudi dalab bay siinaysaa, laakiin laacibku weli wuxuu doonayaa Barcelona. "Waxaan rabaa ani Barcelona," buu leeyahay. Shalaytol waxaa soo baxday Bruno Guimaraes in nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona isagu aadi karayo. Dabcan wararkan ilaa hadda ma aha kuwa xaqiiqda ku saleysan. Bruno Guimaraes heshiis buu isagu ugu dari doonaa. Weliba dhinacyada waxaa leeyahay waxay isku raaceen dee dhowrka heshiis soo aadan, dhowrka toddobaad inuu sii joogo, isla markaana Magpies heshiis cusub bay siinayaan, mushaaraadkiisana loo kordhinaya. Almostina waa laysu ahaanaya, macnaha buuq badan iska dabawareeg maba jirayo markaas. Anigoo Arsenal fikradda soo qaadashadii Jurrien Timber aad bay ii cajibisay. Marka xalad hore baa warka kaasa waxaa sheegay ninkii David Ornstein. David Ornstein wuxuu leeyahay nadigu waxay daneynayaan xidigo dhowr, waxaa kamid ah Maxamed Simakan iyo Jurrien Timber, laakiin xidiga koowaad Timber buu noqon doonaa. Anigu oo ku dhiirigelin lahaa tallaabadaas Arsenal inay sameeyaan, ay soo qaataan wiilka Jurrien Timber, sababtoo Jurrien Timber waa laacib quality leh, xoogan, joojinta markaasi difaaciyan aada u fiican, build upka ku wanaagsan. Marka Artetana kubadda soo dhisideeda aad buu markaa kooxdu u isticmaashaa. Marka Jurrien Timber waa laacib dhaafay, anficina doonana haddii kooxda ay qaadato markaas. Sidoo kale Declan Rice iyo Kai Havertz iyo ka mashruuc cajiib uu noqon doona xilciyaareedka dambena. Wale Arsenal baa laga yaabi doonaa. Arsenal wale xilciyaareedka dambe waa idin karkarin doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Man United, shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriisku waxay sheegtay haddii ay dhacdo, waa haddii ay dhacdo in gacantoodu ay ka baxdo reer Glazer, nadigu way push garayn doontaa, Kane bay idiin soo qaadi doontaa. Laakiin hadday dhacdo inay sii joogaan, Rashfordkaadii baa ku hursan, Martialkaagii baa ku hursan, mid yaroo iska tacbaana baa lagugu soo darayaa, waa jiidaya marka. Laakiin inaad aragtid shax xoogan oo 11 xidiga oo United ay leedahay oo City oo kalea oo laga baqo oo laga argagaxo ma sugaysid, mahe sugaysid ilaa iyo Glazerka iyagu ay baxaan. Taa waa marka waa la isku raacay. Marka Glazers inay wax dumiyaan, inay wax dhisaan, inay wax dumiyaan baa u fudud, sababtoo dhulka bay la galeen, waad aragteen.
Meel 2005-tii ilaa hadda garoonka United siduu yahay iyo horumar la-aanta ka jirta. Kulamada xulalka iyagaa lagu ciyaari jiray. Hadda waxaa la xushay Itixaad. Maxaa loo xushay? Shaqo baa la qabtay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa, su-aal bay isweydiinaysaa, waxay leedahay khadka dhexe maadaama ay soo ahaayeen Kroos, Modric iyo Casemiro, sanadana ay soo jiidayeen, yaa bedeli doona Madrid? Yaa u bedeli doona Bellingham, Tchouameni ama Camavinga? Bal adigu yaad is leedahay saddexda xidig ee laga dambeeyo ee cajiibka ah ee aan la loodin karin waxay noqon doonaan kaa iyo kaa iyo kaa? Bal kaalayo, saddex noola kaalay oo saddexdaas nagu dhe, saddexdaa iyo saddexdaas, saddexdaas ba anigu la cajabsanahay markaas. Marka adigu yaad is leedahay saddexda lineupka laga dhigi karo? Ma Jude Bellingham, ma Tchouameni iyo Camavinga? Fedi xitaa hadday dhacdo markaa kaydka la dhigo Federico Valverde ama garab laga dhigo, dee waxaa iman doonta yaa lala ciyaarsiinaya markaa qadka dhexe. Marka ma waxaa qabtaa Tchouameni, Valverde iyo Bellingham, ama Camavinga, Valverde iyo Tchouameni? Yani buuq fara badan baa ka tagan lineupka. Markaas sii share gareysaa,